Cunin waa loo cunaa. Reer bo'ow yaa ku leh, iyaga afkaynala soo galay, iyagayna daadaansada. Inagu badahooda maynu geli jirin. Haddii xaalana wax lagu baabiinaya, haddii carruur lagu cunayo, haddii iyagunbaa awalbayna soo dabageli jiray. Kaaga darana markaas waxay sameeyaan, markaan kaleba soo duba, qaar baa wax ii soo qora, luuqay soo gala, qaar baa cod markaas wax ii soo duban. Haa, gaalaa dabada u dhaqdaan, gaalaa xambaartaan, gaalaa caynkan sidan, gaalaa bababaa, yuhuud baa tii caynkan sidan. Okay, haddaan dad xunnahay, haddaan gaala dabada u dhaqno, haddaan wax walba samayno, bal waan kaa cararayaayo inabadgeli baan leeyahay. Waad idaba ordaysaaye, haddii aad khayr leedahay aan xumahay, maxay kaa daba dhigmaad iga hadhi? Maxaad arrimahayga u gelaysa? Maxaad ictiraafkayga iyo shuunahayga iyo waxayga u gelaysa? Halkaasaad shalay intaad wada cararteen, halkaas shalay intaad wada cararteen yidhahda nin walba deegaankaaga ha ku qaadee. Waa deegaankaygiiya, awow ka awow anaa deganay, meeshaan doonaan kala dhacayaa, intaada ha ku deeqdo. Waxaweye si walba haddaad ula hadashida istira u qanci, qanci maayaan. Waxay doonayaan inay waxay amidgarin lahayn: war waar fashilannay, war waxba garan mayno, war caalamkii sida lagu dhaqmo garan mayno, war af garan mayno, war diblomaasiyad garan mayno, war waan kuu baahannahe walaalow ha iga tegin. Intaasay garan lahayen, intaas ayay garan lahayen oo ku adag. Markaasay siday aniga iga caqli badanayaan: gaalaad xambaartaan, gaalaad daba joogtaan, gaalaa leefleeftaan, gaalaa waxaan samaysaan. Dee maxaa waaye kaa daba dhigay? Haddaan xumahay, gaalo leefleefayo, haddaan xambaarayo iyo haddaan yuhuud la shaqaysanayo, haddaan wax samaynayo iyo haddaan fataalayo iyo haddaan gaaloobayo, maxaad ii daba joogtaa waaye? Ma iga daba hadh, iga daba hadh waaye. Oo adigaa sharaf leh, adigaa karaamo leh, adigaa han leh, adigaa qab leh, ord bal waaye iga daba hadh. Wuxuu ku leeyahay qab baan leeyahay, haddana way daba jooga. Haddaad qab leedahay, maxay kaa daba dhigay? Qabkaagii meeyi? Shafkaa taagaysa meeyi? Libaxnimada sheegaysa meeyi? Maxaa ku daba dhigay qof aan qab lahayn? Bal qab la'aanna waad igu sheegaysaa, adigii qabka lahaana haddana anigii baad daba socotaa. Bal iskuba hadaloodo. Anyway, hadalkan badiyey. Halkan maanta u socdaa waxay tahay halkan u lahaa cunwaayo waa loo cunaa reerba uu yaa kule. Waxaan idiin daarayaa, bal hadda ila daawada, waa comparison. Indhaha caafimaadka qaba way arkeen Turkishkan shidaal buu noo qodayaa iyo waxaanu noo samaynayaa iyo waddan dhan oo dowlad ah oo la aqoonsan yahay, oo laleeyahay ciidan lagu dhisi maayo, oo laleeyahay shaqaale lagu qori maayo, oo laleeyahay horumar lagu siin maayo, oo lagu leeyahay 2026 baan ku guumaysanayaa, ciidanka militariga waa aniga, ninka airportka haysanaya waa aniga, ninka dekada haysanaya waa aniga, ninka badda controlaya, maraakiibta ilaalinaya waa aniga, ninka hawada. Bal idinku daawada waddan dhan oo layska maamulanayo oo laleeyahay marba Turkishka ayaa Somaliland naga difaacayo oo Etoobiya la soo heshiinayo oo inaan Etoobiya maarata xiriir wada yeelan. Turkishka ayaa Imaaraadkii la soo hadlaya. Turkishka niman dhan oo PhD haysto oo siyaasi mutacalin sheeganaya waxaa TV lasoo fadhiya. Ka war, war Turkishka waddankan wiilay soodiga Soomaalida, Soomaali federaal baana kumee? Aqoontaadi mee? Dowladnimadaad mee? Ila daawada. Anyway, waa yara xoogay buu taraaraxaa marmare. Bal horta indhaha caafimaadka qabeen ku eegno. Waxaanu tusayaa Imaaraadka guryuhu dhisay Somaliland.
Carabta ayaa Somaliland ku wareejisay 300 oo guri oo ay maalgelisay Abu Dhabi Fund for Development, kuwaasoo loogu talagalay dadka danyarta ee ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Waa guryaha. Ma aragtaan? Eeg.
Guryahani ayaa
Guryahan waa guryo Imaaraadku u dhisay Berbere ka dhisay, Somaliland u dhisay. Waxaa soo socda guryaha Turkishku u dhisay Muqdisho. Waxbaana tusayaa.
300 oo guri oo loo dhisay hab casri ah.
Wakaa Turkishku kuu dhisay, waa jiingadaha, jiingadaha. Wakaa Turkishka calankiisii, wakaa, waa kuwa.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland ku wareejisay 300 oo guri oo ay maalgelisay Abu Dhabi Fund for Development, kuwaasoo loogu talagalay dadka danyarta ee ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Guryahani ayaa ka koobnaa 300 oo guri oo loo dhisay hab casri ah.
Wakaa, ilaah baad ku dhaashee. Weliba ogow oo anigu Imaaraadka dekadka quraan ka kareeyey 400, 500 oo milyan oo dhoodhow baan kaga kareeyey. Siduu u dhisayna waad aragteen, siduu u qurxiyey. 15 sano iyagu dekadda iyo airportka maxay kaga kareeyeen? Iyagii Turkishka haysta airport wanaagsan umay dhisin, container yarun baa meel laga taagiyey, quraarda lagu xidhxidhay. Dekadii wishashiya qalab looma keenin. Ilaah baan idinku dhaashee, waxaa la yidhaha haddaad kabatalo kaba ka tulanayso kabiisaa la eega. Ninkaa 15 sano dekadda iyo airportka xukumayey Ee dhisi waayey xitaa airportkii xukumaya, lacagtii ka soo baxaysa dib u gelin waayey, ee dekadii u hayay dib u gelin waayey, airportkii dekadiiba lacagtii dib u gelin waayey 15 sano. 10 sano weeyaan waxaa Imaaraadku haystaa Berbera. Ilaah baan idinku dhaarshee, shidaaluu qodo uu 95% qoda soo saarayo, maxay idinla tahay? Haddaad kaba tole kaba ka tolanaysa, kabiisa la eega. Cuni waaye waa loo cunaa. Reer ba'ow yaa ku leh. Haddaadan meesha isla xisaabtan jirin, waa laiska kaabiisanaya. Waana sababta Turkishku markii hore wuxuu sahmiyey Somaliland buu ka sahmiyey. Sooma ogdin berigii Siilaanyo, Allah u naxariistay, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayuu shidaal ka sahmiyey. Heshiiskii waxaa lagu yidhi 35% baan ku siinaynaa, mise 30% bay ahayd, 70% Somaliland. Wuu soo cararay, wuxuu arkay dadka Somaliland inay cilmi iyo caqli leeyihiin, xisaabtamayaan, ciyaar ciyaar waxba looga cuni karin. Waa Muqdishuu tegey. Muqdisho wuxuu arkay 100% inuu wax walba ka saxeexanayo. Dabeetana wuxuus yidhi, kuwanaad maamulan karaysaaye, cadaamadda ku dil oo Somalilantan ictiraafka meel walba ka soo xidho, kuwan saad wax walba uga saxeexatid macal Somalilantan la sheegayo. Waa geemka Turkishku ciyaarayo. Somalilandna waa sababta ay leedahay Turkishku no, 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 ama Xamar ka soo wareeg, ama China ka soo wareeg, yaa ama Ingiriis ka soo wareege, no, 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 no. Halku Somaliland ka leedahay. Inaa lillahi wa inaa. Bal ayaga haddana waxaa tusayaa guryahaasoo qura muu dhisine, ilaa waxaa Imaaraadkii uu dhisay. Bal waxbaan idin tusayaa eega. Solar light, dhegeysta hawada. Solar light waa solar light weeyaan. Waa solar, ma aragtaan? Ilaa guryaha laydhkoodii ayaa laga saxeexo, laga sameeyey. Haddaadan adigu cadkaaga ridan oo aadan la xisaabtamin oo aadan oran, waryaa interest baad leedahay, anna interest baan leeyahay, dadkayga maxaad u qabanaysaa? Waryaa deegaankayga maxaad u qabanaysaa? Waa la sidaa la odhanayo, kaaraha anigaa wadanaya, diyaaradaha anaa keensanaya, ciidanka anaa keensanaya, gantaallada anaa keensanaya, maraakiibta anaa keensanaya, shidaalka anaa keensanaya, wax walba adaa adiguna halkaas ka fadhi. Taasaa kugu dhacaysa, taasaa kuu dambaynaysa. Waa inaad kambaniga kuu imanaya aad tirahdid, shaqaalaha ma keensan kartid, anaad iga qoranaysaa, dadkayga waxay baraysaa, dadkayga gidaaradan ay fadhiyayaan. No, waxa weeyaan waxaad doonaysid interest baad leedahay, soo maaha? Shaqaala dadkayga ii tababar, investment iigu samee dadkayga, adna faa'iidadaada qaado, lacagtaada waxaad doonaysid guro, anigana dadkayga waxay bartaan, leerarka ha ka shaqeeyaan, guryaha sida loo dhisa ha sameeyaan, maxay ahayd, dekedaha ka shaqeeyaan, airportada ha ka shaqeeyaan. Haddaadan saa oran oo aadan dadkaagan development u samaynin, aadan dadkaagan cilmi gelinin, weligaa saasaad u fadhiyaysaa. Dabeetana Turkishkani isagaa Carab ka xum adduunyada. Waxa ugu xum Turkish iyo Griigiya baa jira. Griig iyo Turkishkiyo waa dad lala shaqeeyo, waa dadka adduunka ugu xum. Waxaa jira guryaha laga iibsaday Turkishka Ankara. Dadka weydiiya Soomaalida ee qurbaha ka tagay, dadka waddankii ka yimi, guryaha markaa ka iibsatay heshiis waxay kula geliyeen gurigaas saddex qof qura ayaa degi karaa, waa falaado. Dabeetana haddii ay marti kuu timaado, kula soo degto, ama qaylo yara baxdo, ama qashin corridorka yaal, corridorka waa berendaha, ay darisku dacweeyaan, gurigii aad lacagta ka bixisay kaashka 100,000, 200,000, waxaa doonto ka bix, dabadday ku dhigeen gurigiina, saasaad ku waayeysaa. Waa dad xun Turkish. Weydiiya dadkii qurbaha ka tegey iyo dadkii guryaha ka iibsaday waxa ku sameeyeen, weydiiya, weydiiya. Soomaali badan bay dhaceen. Turkishku dad ma aha wanaagsan, dad lasoo dhawaysta ma aha. Anyway, Turkishku markaa waa sidaa. Markaa si kastay tahay horta innaga waxba inagama gelin. Ilaahayna ha isku barakeeyo, Ilaahayna isku bahalke isku daaye. Laakiin waxa weye iyagayna soo doonta hadday afaryahayna ka baxaan iyo dee inaguna afaaroodu ka bixilaan moogta ee iyagaa Ilaahayna daba dhigay, soo ma aha? Abisteen, Israa'iil, ficiis futuud, iyagunbaa dacaayad samaynaya, soo maaha? Dee anigu waxaan u jawaabaa nimankaa miidiyaha soo fuula ee Somaliland dacaayadeynaya ayaan hadalladeedan halkan u marinaya, u jawaabaya. Anigu qabiilna maaha, cid kalena maaha. Nimankaasaan challenge garaynaya, tusaya meeshay marayaan, dhiiriga dhex fadhiyaan. Xitaa Erdogan meetingka wayda ka sheekan doonaa Ethiopia iyo Abiy Axmed wixii dhex maray. Anyway, markaa Turkishku sidaas weeyaanoo Soomaali badan oo guryaha ka biisay ee ka karaysatay dabaddaa la dhigay. Taasi waa taa. Marka waynu arki doonaa ninka maanta airportka 15 sano xukumayay iyo dekedda Aanu waxba gelin, iska cunaya, iska raqaya. Wayna arki doonaa wuxuu ka soo celiyo shidaalka ayaa wuxuu qodayo. I hope inaan dhibaata ku dhicin wadda Soomaaliyeed. I hope Ilaahay u barakeeyo, laakiin kamana xumin haddayna nabadgelinayaan. Dee inagu eeg, haddaan doonayno jacayl naga haya ma ka hinaasisannahay, dee wayn la joogi lahan, waan ku biiri lahan, soo maa? Inagu waxaan leenahay, war Ilaahay cirkiinna iyo dhulkiinna dheeman ha idinka dhigay, ina kala dhaqaajiya. Iyagii bayna deenla, xaasnimana nagama aha. Iyaga marka Somaliland faru baxdaba, ilaa wadaad, ilaa sheekh, ilaa suldaan, ilaa dumar, ilaa oday soo baxo mudaharaada oo calan qaata. Innaga hadday cidi shidaalo qudayso, hadday cidi waxu samaynayso, hadda ma mudaharaadno, badahooda ma galno, shuunahooda ma galno. Waa fahmaysaan? Marka taas waa taa. Waxaan kaloo idinku darayaa, waa anigii shalay idin lahaa Abiy Axmed baa Etoobiya tegaya. Horta horena waan idinku sheego, Somaliland Soomaaliya horta wayn ka adkaana, iyo Jabuuti iyo macal Etoobiya, macal Africa. Horta siyaasaddii wixii way ka adkaana, caalamkaasina imika la challenge garaynaynaa inagu. Laakiin cidda ina daba joogta ee marna Imaaraadka u tegeysa, ee marna Griiga u tegeysa, ee marna Etoobiya u tegeysa, marna Kenya u tegeysa. Xitaa waxaan arkayay shalay wasiirkii arrimaha dibadda ee Egypt ayaa joogay Nairobi oo lagala shirayey ictiraafkan Somaliland iyo waxa oo lahaa midnimada waan ilaalinaynaa, ficiis fitadu xashushubayay. Tan haddaba aan usoo noqdo Abiy Axmed iyo Erdogan, Dayib Erdogan ee Addis Ababa. Warka iga soo gaadhaya, run iyo been maaqa, waxay tahay horta ninkan wuxuu waa obvious, waa laiska ogyahay. Cabdiraxmaan Cirro hadloo yiri wadahadal hoosaa noo socda. Marka ninkanna meerba meeshuu maqlo Somaliland baa wax wadahadal uga socda ayuu tagaa. Greegii baad arkayseen, Imaaraadka baad arkayseen, Etoobiya aad arkaysaan, Kenya aad arkaysaan. Marka warkii hoose soo gaadhaya wuxuu sheegayaa ninkii Abiy Axmed shalay waanigii lahaa wuxuu yidhi taagan yahay, war now or never, aniga iminka maanta bad iyo dhul isiiya, haddii kale iga taga, Somaliland baa arrin noo wada socdaa, ina kala dhaqaajiya buu ku yidhi. Wararka hoose la sheegay soo gaadhaya. Waana de iska caddahay oo Abiy Axmed ma la ballabaynayo, watuu xitaa Africa Unionka kaga khudbadeeyey, ma ka tanaasulana buu yidhi, ama 130-ka milyan weyna bad iyo helaan dhul buu yidhi. Warka hoose soo gaadhaya wuxuu sheegayaa, anigu ma garanayo dekadaas meeshay tahay, ma Markaa, ma Boosaaso, ma Saylacba, ma meel kalaa. Iyaguna waa kuwan jaamiciintoodu iyo brofesoradoodu waa kuwan le Erdogan baa naga wakiila annaga oo Etoobiya naga qabanayo Somaliland inuunu ictiraafin, waa kuwan leh. Marka Erdogan wuxuu u soo bandhigay, waxaan kuu hayaa dekad annagu aan dhisayno, Soomaaliya ka dhisayno, annagaa gacanta ku haynayna, annagaa dhisayna, taasaan kugu wareejinaynaa ayuu soo bandhigaa la sheegaya. Malaas qorayba anugu ma garanayo meel ay tahay. Runtaa wanaagsanaa haddaan meel ishaan ku sheego been baan sheegay, laakiin waxaa la sheegayaa inuu dekad u soo bandhigay iyagu dhisaya, lacagtana bixinaysa. Magadar iyo Sacuudiga waxbaa bixbixinaya miyaa? Isagaana dhisaya. Abiy Axmed taa ma ogola, hadday Markad tahay iyo hadday Laasqora tahay da waxaan tahay. Wuxuu taagay Abiy Axmed, sida warku nagu soo gaadhayo, warda aniga Jabuuti baa intaaba iga dhow, waan haystaa, Ismaaciil Cumar Geelle igu wareejiyey oo i siiyeyba maalintii dhaweyto. Abiy Axmed waxay kaga dhigtay waa Saylac. Saylacdiina dee Somaliland baa gacanta ku haasiiya Berberaba ama Saylac ama Berberuu taagan, labadaas aniga iga dhow, wax meelahan kale adii wadid ma doonayo. So waxaad garatay maaha. Haddana waxaa la yidhi wuxuu ku daray, bal niyo waxaan idin tusayaa Soomaaliya inaanay jirin, shalana waan idiin sheegaya oo bal nin Turkisha iska maamulanayo, go'aan ka gaaraya, cid kama hor iman karto, wuxuu doonuu samaysanaya. Haddana wuxuu offer gareeyey isla dekadaa, wuxuu yidhi waan dhisayno, qaado, maamulo, 30 sano, 50 sano, 100 sano, waxaa doonaya lagu saxeexaya, annagaana dhisayna, shaqaalahana waa ku ogolna 50-50. Turkishka iyo Etoobiya maamulaya dekada, Soomaali maaha, waa Turkish iyo Etoobiya maamulaya. Ninkii wuxuu taagay, war waa nagu fogiyey, meesha lasoo dhex marayaana waa dee meel nabad ma aha. Haddii Laascaanood lasoo marayo ama Garowe lasoo marayo ama meelaha kale lasoo marayo ama dhulkaas ama Gaalkacyo lasoo marayo, dee nabad ma aha. Isagoo halkiisana u dhow ama Berbera ama Saylac baa u dhow, soo maaha? Nabadiisu ku xisaabtamayaan. Amar xaasil had waxaa la sheegayaa shidaalkanuu qodayu 95%, 5% Soomaaliya ka siiyey, inuu u offer gareeyey 1% mise 5%, wax noocaas ma hubaniyo, ma hubay, waxaasaa la sheegayaa. Plus shaqaalaha ka shaqayn doona meesha shidaalka la qodayo 1% baa Etoobiya la siinaya, 1%. Kama soo qaad 100 qof Markay shaqaynayaan oo 1% la siiyo, imsuu noqonaya? Meeshii 100 qof ka shaqaynayaan oo 1% la siiyo, balday xitaa shaqaalihii shidaalka qodayay Soomaali looma ogolo, waa laga baqanaya inay qarxiyaan iyo hamaha gubaan iyo waxa waa Turkish iyo Ethiopian. Wuxuu taagan yahay dadkaagan Abiy Axmed, wuxuu taagan yahay: war dadkaygan 130-kan milyan shaqo abuur baanu rabaa, dekaday ka shaqeeyaan baan rabaa, waddooyinkay ka shaqeeyaan baan rabaa, xafiisyadana ka shaqeeyaan baan doonaya, waxaanay maamulaan shaqo abuur baan dadkaygan u doonaya. Shaqa abuurna maa dhul ballaarsi aabihii cuna, isaguna wuxuu ku ballaarsi doonaya dego uu la wareego. Marka to Erdogan anugu halkan iga yaabisay, war Erdogankan dhulkan ma isaga iska leh? Shaqaalihii wuxuu yidhi shidaalka qodayay 1% baan kaa siinaya. Matalan dee 100-kii kun imisay noqonaysaa? 100-kii kun ma wuxuu qaadanayaa 1000 qof. 100-kii kun ba 1000 qof miyaa? Waa saa dee 1%. 100-kii kun ba waa 1000 qof oo shaqaalaha ayaa Ethiopiana kala shaqaynaya Turkishka. Soomaali ka shaqayn mayso, lama ogola. Soomaalida waa isqarxinaysaa, waa bacaynka, waa ficiis baa laga baqanaya. War hadda eega hadda plus shidaalkan soo baxaya percentage laga siinaya, ma 1% ma 5%, ma hubo, bal waynu ogaan doonaa iyadana. Iyo been baan diidaya, laakiin xogahaas ay soo gaadhaya. Marka anigu halkan iska lahaa reerba oo yaa ku leh shidaalkoodii baa wadamo kale. Haddana ogaada oo shidaalkan Safran kambaniga la odhan jira Maraykanka ma xasuutaan? Shidaalada markii hore qoday Siyaad Barre, Erdogan wuu la heshiiyey. Dee kolle way kala qaadanayaan, waxbay kala qaadanayaan, isagaa la heshiiyo kala wareegay. Waxaa jira kambani kale oo Norwich ahaa oo markii hore u qodayay Kenya, block one, block muxuu ahaa, L2 iyo block L6 iyo L21, blockyada Norwijkiina waxa Turkishkaa la heshiiyey. Meeshiiba Turkish baa la wareegay. Soomaaliya iminka caalamka waddan kasta, ama Ingiriis ha ahaado ama Maraykan ha ahaado ama ficiis ha ahaado, nin walba oo doonaya inuu bir ka qodo, macdan ka qodo, dheeman ka qodo, wax walba ka qodo Soomaali, Itaaliya, Turkishkaa lasoo weydiisanaya, Turkishkaa saxeexaya. Markabka imanaya kalluumaysiga Turkishkaa saxeexaya. Soomaaliya dowladda federaalku waxay saxeexaysaa ma jirto, Turkish baa xukuma. Waa gumaysi caadi ah. Waxaana u saxeexay dowladda federaalka u saxeexday, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa u saxeexay heshiiska in ay Turkishku Soomaaliya la wareego. Inagu kuma jirno, doona iman karo, naga soo doonaya, inagu waan diidnay. Marka waa reerba oo yaa ku leh Soomaaliyana ay ku daysay. Marka arrimahaasaa jira. Soomaali shalaan idiin sheegay, shalay miyay ahayd? Soo markaan idinla hadlayan idin lahaa waxaad arki doontaan Soomaali odhan doonta warna badbaadiya waddankayga waa lala wareegay. Turkishkana ma naxo, nin nax ma ah, nin dantiisa u jooga wey meeshan weeyaan. Hadday shidaal tahay, hadduu Soomaali ka naxayo, airportka iyo dekedaa maamulaya 15-ka sano u hagaajin lahaa, ciidan buu u dhisi lahaa. Wuxuu oran lahaa: war Egyptiye, war Afrikaantona, war ka taga, war iyagiibaa ciidan haystee, ciidankoodana maxay qabanayaan? War mishaarka maxaa ajaanabi loo siinaya? Mishaarka ciidanka askartooda ha qaataan, war qalabkan ha qaataan. Haddana ogaada oo mid baan idinku darayaa, ciidamada ajanabiga ee jooga dhaqaalaha United Nation jeebkeeda kama bixiso, Maraykan jeebkiisa kama bixiyo. Waa kalluunka iyo khayraadka baddaa ku jira ayaa inta kambaniye laga iibiyo, Chinese iyo Norwich iyo Talyaani iyo Indian iyo ficiis iyo futuud, lacagta ka soo baxda ayaa dib loo siiya Africa Unionka ciidamadooda. Hamoodinina in meel kale lacagta laga keena ciidamada la siinaya 5,000, 3,000, 3,000. Waa khayraadkii kalluunkii badda ku jira la iibinayay, macdintii la iibinayay ayaa lagu biiliyaa. Iyagina waa ka gaajoonaya, askartooda waa bilaabiil, $100 bay qaadanayaan, 2000, 3000, 4000 oo khayraadkii baddoodana wax la siinaya niman Afrikaan aan waxba qabanba. Reerba ow yaa ku leh. Haddaadan maaragtay madaxdaadu xisaabtamaynin, aanan challenge lahayn, aanan ficiltamaynin, sidii la doonaa lagaa yeelaya. Marka war waxaan idinku soo gabagabaynayaa, waxaa la sheegayaa Etoobiya shidaalka percentage baa laga siiyey, shaqaalaha percentage baa laga siiyey, dekedna waa loo offergariyey. Dekedaa anu ma garanaya meesha ku taallo. Dekadaana waxay leeyihiin anuu heshiiskiina inuu dhacay dhammaaday, waxaan malanaya inuu yiri waa kasoo fakaraya. Dekadaas Turkishkaa dhisaya, lacagtana sida la sheegaya waxaa bixinaya Gadar iyo Sacuudiga ayaa bixinaya, Allahu yaclam. Oo markaa warweyd islaamay, Ramadaan kariimka kale waxa laleeyahay berri waa Ramadaane. Ilaahay soontii salaada hinaga aqbalo, Ilaahay abaarta dadka ha ka jebiyo, Ilaahay inta xanuunsanaysa xanuunka ha ka qaado, Ilaahay inta caafimaad qabta caafimaadka ha u siyaadiyo, Ilaahay innagana jidka toosan ha inagu hanuuniyo. Soomaaliyana Ilaahay wayna daba dhigay, Ilaahay dhulkooda ha aaminsiiyo oo ha ku qarcaan, inagana haynaga reebo. Marboobta walkii Faysal Cali Waraabe. Warsalaamu calaykum.